Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo dalka Etoobiya. Waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa, hadduu Eebaha wadda loo ogolaado, waxyaabaha ama qorshayaasha ay isaga ekaayeen madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi, iyo sidoo kaleete madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ee hadda Mustafa Maxamed Cumar iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, qorshayaashooda siyaasadeed iyo waxyaabaha ay iska shabahaan ama ay isaga egyihiin. Jaamac Galad ayaa inoo falanqeyn doona oon su-aalo ka weydiin doonaa arrintaasi. Jaamacow, ugu horreyn waxaan ku bilaabeynaa Cabdi Maxamed Cumar iyo Meles Zenawi. Kolley way soo gaareen xilli Cabdi, xilli waxaan xasuustaa Meles Zenawi meydkiisa laga soo dejinayay garoonka Boole isagoo oo Cabdi Maxamed Cumar isagoo ooya kaamerada lagu qabtay, weliba si xun u qambaruursanaya. Maxay yihiin waxyaabaha ay isaga eg yihiin Cabdi Maxamuud Cumar iyo ra-iisul wasaarihii hore ama ay isaga ekaayeen labaduba hadda mogtay waa?
Ha, waa sax wey. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan asxaabta meel kastoo joogaanba. Horta isaga ekaan maaha, qorshayaashooda siyaasadeed weeyaan waxaan fiirinayno iyo maaragtay qaab shaqeedka siyaasadeed iyo sida bulshada ay markaasi maamulayeen ama ay maamulaan ay ula dhaqmayeen.
Aad iyo aad.
Qaab shaqeedkii ama qorshe shaqeedkii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumarkii hore ee deegaanka Soomaalida iyo Meles Zenawi waxa weeyaan ritiba moogtahay, ninba aabihii buu ku daydaa moogtahay, ninba aabihii buu ku daydaa moogtahay.
Ritiga hore saanqaadkiisu Aad iyo aad.
Waxbuu kaga dayday Mustafe Maxamed Cumarna qorshe maaragtay qaab shaqeedka ama qorshaha siyaasadeed oo uu qaatay iyo habdhaqanka siyaasadeed ee uu leeyahay waa isna waxa weeyaan Abiy Axmed. Marka waxaad moodaa labadoodaba markaad fiiriso mid waliba waxa uu ka dheegtay midkii meesha maaragtay keensaday in uu ku shaqaynayo. Tusaale yar baan soo qaadanaynaa marka, ama waxa aan ujeedada aan ka leenahay baan ka gelaynaaba. Meles Zenawi qoomiyadda Tigreegu ka soo jeeday, dhaxal ugama tegin qoomiyadda Tigreega markii dhinac laga fiiriyo. Soomada garan, yacni ma aha qoomiyadda guuda Tigreega ma aha isagu, dadka gaar ahaan wiilshadii uu ka soo jeeday marka la fiiriyo shakhsiyadiisa dhaxal ugama tegin, laakiin dhaxalka ay haystaan iyagaa keensaday oo maxaan ku idhahdaa iyaga ayaa maaragtay intay shaqaysteen oo ay dadaaleen oo isbeddel la yimaadeen yay sidaa dhaxalka ku heleen, laakiin dhaxal isaga uu oogu talagalay in uu maxaan ku idhahdaa bulshada Tigreegu ay ka dhaxasho ma aanu jirin.
oo uga tegay ma jiro.
Isaga qorshihiisa siyaasadeed wuxuu ahaa labo: inuu iskuna ilaaliyo iskana ilaaliyo Haa, nin kasta oo Tigree ah oo soo kaca xil buu u dhiibayey, gaashaan luu ka dhigayay, corneel, dhammaan horta askari buu qorayay.
qoomiyadiisa.
Kow, wiilku hadduu 13, 14 sano gaadho waa inuu kuliyadda ciidanka galo militariga. Markuu akademiyada kasoo baxo taliya ciidan shan meesha joogtaba. Waxaad arkaysaa yacni ciidanka Etoobiya markii laga yimaado afar qaybood baan jeclahay inuu ahaa, afarta qaybood ee uu ahaa afar maaragtay afartii xisbi ee kala haysatay, afartii xisbi ee ku midaysnayd EPRDF yaa mid walba yaa waa afarta qaybood. Qayb Tigree baa xukumay, qaybna Oromaa xukuntay, qaybna Dhabuub baa xukumay, qaybna Axmaaraa xukuntay. Waa afarta qaybood oo ciidanka militariga Etoobiya ugu qaybsanaa. Okay, markii afartaa generaal laga yimaado, ciidanka kale Etoobiya kasoo bilow taliyo guuto ama taliyo gaas, aduu taliyo guutaba kasoo bilow ilaa iyo saddexda xabo ciidanka marasha ugu yaryahay waxaa la dhahaa baan u malayn unug baa la dhahaa, adugu guuto ilaa unug wixii kasoo bilowda dadka taliyahooda, taliya ku-xigeenkooda, taarwalahooda, maxaan caafimaadkooda waa Tigree. Tigree bay ahaayeen.
Laakiin marka waxaa tiri waxba muusan uga tegin marka la fiiriyo qaabka u dhisay iyaga
Haa, waan kuusoo wadaa, waan kuusoo wadaa. Askari dhaxal ma aha.
Aad iyo aad.
Xilna maya Askari dhaxal ma aha, xilna dhaxal ma aha.
Laakiin awood buu u yeelay ay dalka kusoo xukumaan.
Qofku dhaxal haddaad maqasho waa aqoon weeye. Bulsho dhisan oo aqoonta ka dhisan oo maxaan ku idhahdaa to diyaarsan ayaa wax qabsan karta. Mar haddii qofku uu diyaarsan yahay, aqoonta uu ka dhisan yahay, waxa weeyaan dhaxal buu haystaa. Meeshuu doono Yurub iyo Maraykan iyo Orobi iyo America iyo Australia, meeshuu doono iyo Asia yuu ka maaragtay aqoontiisa yuu la tegaya kaga shaqaysanayaa. Soo ma garan? Askariguna waxaa dee waaba nin maaragtay dhimasho loo diyaariyeyba isaga, ma garatay? Halkan meesha uga jeeda marka waa halkaa. Okay, ninka la yidhahda Meles Zenawi marka Tigreega wuxuu ka dhigay askar haddana xilal haysta oo xilalkiibu ku wada taxay say u dhammaayeen. Askari ama xilna dhaxal ma aha.
Aad iyo aad.
Nin xil loo dhiibay haddaba waa la kan meesha kan u dhiibay, hadduu meesha ka tago, ka ku xiga kala yaa qadaadka ka dharbaaxe. Tigreegii dariiqaas ayuu maaragtay ku maamulayay oo ah inuu maaragtay iskuna ilaaliyo iskana ilaaliyo, laakiin iyagiibaa intay fekereen oo kala hoos baxeen yaa waxay sameeyeen taliyaha ciidanka. Waxaad arkaysaa yacni laba xidigle ama xidigle urur buu xukumaa. 6 bilood markuu joogo waxbarashu wuxuu u aadayaa meel kale, dal kale u aadayaa, ama Suudaan buu aadayaa ama Yurub buu aadayaa. Waxaa diraya, waxaan ku idhahdaa, wasaaradda gaashaandhiggaa diraysa. Soo garan, taliyaha guud ee ciidanku waa iyaga.
Si fiican.
Meel walba iyagaa jooga. Qorshayaal baa marka la sameynaya dadkii bixi lahaa ee Etoobiya oo dhan u bixi lahaa yaa haddana Tigree laga dhigay qorshaha. Laakiin Meles Zenawi wuxuu ahaa iskuna ilaali iskana ilaali.
Laakiin qorshayaasha dambe la yimaadeen mid ay
Iyaga mid iyagu ay la yimaadeen buu ahaa oo Tigreega raggoodii aqoon-yahanka ahaa iyo siyaasiyiintooda intay la yimaadeen, warde kanu berri buu baxayaa, meesha lama dhalanin, dhaxal baa la rabaa iyo wax Tigree, maxaan ku idhaahdaa to wax anfaca oo maaragtay wax ku noqdaan oo berri ka maalin ay u baxsadaan. Kanu hadduu tago maxaa inoo soo hadhaya? Ma isagaan raacaynaa? Ila isagu wuu dhimanayaa ama xilkaa laga qaadaya. Hadduu dhinto ma inaan wada dhimanaa? Haddii xilka laga qaadana ma inaan dhammaanteed xilka lanaga wada qaado oo aan jilbaha dhulka ku dhufanaa?
Aad iyo
Maya, alleleha aan isdhisno. Ayagaa marka isdhisay. Okay, dariiqa marka noocaasa ee Meles Zenawi qorshaha siyaasadeed ee uu watay wuxuu ahaa in uu ka dhiga askar uu isku ilaaliyo iskana ilaaliyo. Waxaa kuu soo haray Sidii buu ku tegey.
Sidii buu ku tegey.
Cabdi Maxamuud Cumar baa kuu soo haray.
Waa tahay.
Cabdi Maxamuud Cumar isna dariiqii buu qaaday.
Micnaha wadadii Meles Zenawi.
Oo sideedii ah, aan leexleex lahayn.
Tusaale marka.
Intii yarada ugu dhoweyd, qoys ahaan ugu dhoweyd, Uu soo aruuriyey.
Askar ka dhigay.
Mid walba shaambal baa tahay, shaalaqaa tahay, jawaankan lacagtaa qaado, xil iyo xoogaa un wada lacag ah uu u dhiibay.
Aad iyo aad.
Dee lacagtiina waa lagu tumanayaa, xilkiina hadduu isagu taga kama hadhayaan. Maanta dadka ama qoyskii uu ka soo jeeday madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar
Wuxuu uga tegay ma jirto.
Dee 500 oo shaalaqe hadday lahaayeen, 500-ii ee shaalaqe waa mid cararay iyo mid xidhan iyo mid meeluu aaday aan la aqoonin wey. Wax dhaxala oo uu oga tegay haba yaraate ma jirto. Bar cidla ay ka taagan yihiin. Magac iyo eed unbaa raacday, hebel baa sidaa yeelay iyo ree hebel baa sidaa yeelay iyo kan baa sidaa yeelay iyo keer baa sidaa yeelay.
Macnaha Marka Cabdi qoyska dhashay
Dee afar saddex qof, haa, afar saddex qof oo maaragtay dee hebelle ah oo xoogaa lacag alla baxsaday oo iyagu horey wax usii dhigtay waa gooni. Waxa kuwaasina ma badna haddiiba ay jiraan weeye. Kuwaasina ma ahayn kuwa isaga u gaar ahaa eh. Yani dee wasiiro badan baa jiray oo Maraykanka hadda guryo kule oo maxaan ku idhahdaa to meel walba guryo kule. Qaar baa Ingiriiska guryo ka gatay oo Canada qaar baa guryo ka gatay baa laleeyahay oo waa wasiiradii bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Laakiin dadka asaga magaciisa loo saarinayay ee lagu eedeynayay ee eedda iyo dakanada iyo dhibka badan, maxaan ku idhahdaa, isaga dartii loogu xambaariyey, maanta wax dhaxalo ay haystaan Dee shaalaqa muxuu dhaxlay?
oo uu uga tegay ma jiro. Marka qorshihii Malizanawi
Shaambal iyo shaalaqe waa un dembiile. Haa, dad marka siyaasiyiina oo sidii Tigreegu ay yeeleen inta fekeray yidhaahdo, war ninkan isagaa danaysanayo, iskuna keen ilaalinaya, iskana keen ilaalinaye, naxariis uuna dadka kale u haynin innaga inooma haye, kursigiisa unbuu inagu dhowranayaa, aan sidan yeello oo maanta 50 hala diro, 40 hala diro, 10 hala diro, 5 hala diro, meeshii loo baxayaba ha loo diro. Cid tirina mayna jirin oo aqoon iyo maxaan ku idhahdaa to aragti maaragtay aqoon ku dhisan oo ka shaqaysay meeshiina mayna jirin. Siduu joogay maalinku isagu dhacay, dee bikeeri dhul ku dhacay un bay noqdeen reerkii.
Aad iyo aad.
War may garatay? Halkaas way iska waafaqeen, soo maaha? Odagaas tallaabadiisa qaatay marka, soo maaha?
Aad iyo aad. Okay, aan u nimaadno marka madaxweyne Mustafe oo ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadda iyo wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed.
Ee xaaligan. Ha.
Oo Abiy baan ka horeynaa marka asaga.
Ha, Abiy baan ku horeynaynaa. Abiy Axmed falsafad buu qaatay la yidhaahdo yacni ma dhamar wax noocaasa mise ini dhamar bay ahayd. Waxa noocaasa unbay ahayd.
Waa baashi waa
Aan isjeclaano.
Buuggiisa macnaha.
Ha, aan isjeclaano, laakiin dadka isjeclaanaya waa iyo kuwa isku maaragtay ma aha. Waa inaad jeclaataa markaad wax jeclaanayso dadka kaa shisheeya.
Shisheeye macnaha.
Shishe ha, dadka shisheeyaha ah jeclow. Adigu hadda Soomaali baa tahay, soo maaha? Waa inaad Axmaarada jeclaataa. Oran baa tahay, soo maaha? Waa inaad Axmaarada jeclaataa. Okay, qorshihii inidhamar marka wuxuu noqday falsafada uu adeegsanayo ninka la yidhaahda Abiy Axmed ama maaragtay Cilmiga uu hadda u isticmaalahayo hoggaankiisa oo ah dadka kuu xigana fogee, kuwa shisheeyana soo dhoweyso. Soo ma garan? Dadka dadkuuga xiga madaxa ka garaac, tun, dil, xidh, caburi, cadaadi, warkooda maaragtay wada dembiilayaal ka dhig. Siyaasigoodu waa dembiile, aragti dheerahoodu waa dembiile, wadaadkoodu waa dembiile, ganacsadahoodu waa musuq maasuqiiste. Maxaan ku idhahdaa, wadaadadooda kristanka diinta ay ka hadlayaan ma aha tii la yaqaanay, kuwooda muslimka ma aha diintii la yaqaanay. Diintay ka hadlayaan waa, maxaan ku idhahdaa, to waa diin maaragtay asal raaci ohoo meelaha laga soo qaatay, wax noocaasa. Kuwaa marka fogee, waa in lala diriro. Abiy Axmed marka Oromadii buu ka bilaabay, ilaa waxaa faraya moogtahay.
Buugi.
Ha, ini dhamartii baa faraysa moogtahay.
Aad iyo aad.
Isjacaylka marka aad qola jeclaanayso waa inaad qola nacdo.
Aad iyo aad.
Jacaylkii marka Axmaarada markii uu soo baxay, nacaybkii Oromada maaragtay yaa meesha soo galay.
Aad iyo aad.
Nacaybkii Oromada de waa ta laga tallaabo qaaday ee la hirgeliyey.
Wata solasma dhigi karo marka qowmiyaddiisa wuu isku hubay, laakiin qowmiyadaha kale inuu soo dhaweysto ayuu rabay.
Dee maya, qowmiyadaha kale haddaad soo dhaweysanaysa xitaa kuwaaga nac kuma dhahayaan, laakiin falsafada maaragtay buugga ugu qoran baa waxay tahay qofba qofku kaa xiga inaad nacdo, qofba qofku kaaga sheeyana aad soo dhaweysato.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah kan ku xiga haddaad dishana cidu kuu qabsan mayso, haddaad daysana dee waxaa weeyaan dhib inuu dhib kaaga yimaado oo uu kursigaba kugu qabsado yaaba halisa. Marka wuxuu iska yar dhaadhiciyey maanta nin Oromo ahayn oo kursiga u hawoon karaaba inuuna jirin. Sidaa daraaddeed cadowga koowaad waa Oromo ee maaragtay to xukuumadda Abiy iyo dowladda Etoobiya waxay noqotay Oromo, waa in laga tallaabo qaado.
Waa tahay.
Marka markaad Oromo riixayso, Axmaaruu soo dhaweystay oo wuxuu yidhi marka de waa ini dhamartii oo meeshii buuggu wuxuu ka hadlahay jacaylka maaragtay Axmaarada yuu ahaa, jacaylka qoyskaaga ma ahayn.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Falsafadaasuu marka ninkani la soo shirtay, wuuna hirgeliyo, waa lagu dhaqma.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar tabtiiba ay ahayd buu isna u qaatay.
Waa tahay.
Soomaalidu ha ii dambaysa buu Axmaaruu ka bilaabay isna walaaltinimada, isjacaylka iyo wanaagga iyo Etoobiyaanimada iyo u naxariisashada iyo isu dhimrinta iyo madax salaaxa. Cidda mudani waa Axmaaro, sababtoo ah inagu haddii Soomaali baan nahay oo maxaan isu sheegaynaa? Dadka soo dhoweynta iyo wanaagga inaga mudan. Marka wuxuu bilaabay cid allaale iyo ciddii ugu xigtay ee Soomaali ahayd inay cadowgiisii koowaad noqdaan, inuu baarlamaanka ama shirkii xisbiga, waagii shirweynihii xisbiga la qabanayey ee ahayd baan jeclahay, oo laysu yimid oo meesha la fadhiyey buu wuxuu ka hadlahayay moogtahay reerkan isaga uu ka dhashay yaa waxaa la yidhahdaa buu yidhi, waa sidan, waa sidan, reerkan maxaa Soomaalida ka duway buu yidhi. Horta waa inay Soomaalidooda dhexda kaga jiraan. War hadda reerba lagama hadlaynin e maxaan ku idhahdaa to yaaba reer ka hadlayay, ma cid baa reer ka hadlaysay meesha shirweynihii xisbiga ima aqaan iyo baarlamaan iyo waxba adu meesha la isugu yimid waxba waxaasaa laga hadlahaye, xaafadan iyo waxaan maya loomaba baahna buu kuleeyahay, yaaba ka hadlahayeba. Yacni muhiimadda waxay tahay fogee meeshan inaan wax u oolin tusi. Markaad kuwaa fogeyso, Soomaalida kalena ku dar. Marka riix wixii marka ay mudnaayeen maxaan ku idhaahdaa to sadaqada bixiyo, waxaa la yidhi sokeeyaha sii moogtahay. Waxaa weeye marka sadaqada bixiyo shisheeyaha sii baa soo baxday, marka tii baa lagu bedelay madaxweyne Mustaf Soomaalidii ama reerkii uu ka dhashay ha ahaado ee markaa loo tiirinayay ee lalahaa, maxaan ku idhahdaa to iyagaa wax walba isku wado, iyagaa kan ah, si aan looba dhihinba lugta ku riixin buu yidhi. Wuu fogeeyey. Markuu fogeeyey, soo Soomaalidii kale inuu soo dhaweysta ma ahayn, ma idinkuna raaca buu yidhi. Meeshii ugu sokaysay ee wax ku bixiyay waxay noqotay dee Samaara miyaa la yidhahdaa, caasimadda Canfarta, xoogaagii ugu dambeeyey. Marka falsafadda uu qaatay baa waxay tahay habdhaqanka ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee waktiga xaadirkan ee ku dhisan, maxaan ku idhahdaa to dadka ku-xigana riix, kuwa kaa shisheeyana soo dhoweyso. Caqligay marka lagu dari lahaa labadooda waxaad moodaa inayna u isticmaalin oyna wixii siyaasadeynin oo aysan maaragtay qaabkii ugu macquulsan ee kuwana aad yacni inay kuwana shisheeyahana midigta ku qabtaan, kuwii sokeeyaha ahaana ay bidixda ku qabtaan, mayna isticmaalin.
Aad iyo
Soo ma garan? Nin walbana labadan qolo falsafada ku kalifaysa inuu fogeeyaa waxay tahay Abiy Axmed Oromo uga baqayaa inay ka qaadato kursiga.
Marka ma Amxaara ku hahayn?
Ya iyagaa kugu hayn buu isleeyahay, waa awoodda labada soo raacda.
Wata madaxweyne Mustafa marka hadduu Soomaalida ka cararo.
Ha.
Isaga madaxweyne Mustafna Madaxweyne Mustafna wuxuu is yidhi kursigan ONLF baa ku socotoo kaa qaadanaysa.
Yaa ku hahayn marka? Haddii marka qof kursiga ku fadhiya laga yaabo, haddii markii lagu fadhiyo Amxaare ay noqotaba inay ku hayso doorashadii, markii la dhaho xildhibaanadii baarlamaanka deegaanka ee Soomaalida baa soo dooranaya, see marka madaxweynuhu ku heli karaa waxa weeye?
Ba Axmaaraa kugu hayni. Aha. Haye. Dee ma Etoobiya doorashada ka dhacda waa la yaqaanaaba, bac baa lagu qaadaaba.
Waa tahay.
Ninka codadka iyo waa inta lala socdo iyadoo la wareegayaa la yidhahdaa intaasoo tuulo, intuu qofku halkan ka baxo xaggaa kasoo wareego, yuu dhihi sagaal tuulo yaan seejadoodii wadaa ama codbixintoodii wadaa, hebel baa ku guuleystay.
Aad iyo aad.
Waa iska dabeecadda Etoobiya weeyaan. Hadday xaaladdu adkaatayna xerada militarigaaba la geynba.
Waa tahay.
Marka qofkii la rabo unbaa laga dooran.
Aha.
Waa sidaa weeyaan sida lagu soo maaragtay waxaa loo maaragtay Axmaaro loogu xilanayo.
Aha.
Maanta siyaasadda Etoobiya iyagaa wareejinaya, iyagaa fartaa ku wareejinaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka maadaama siyaasadda Etoobiya iyagu maanta marna ay jiifinayaan, marna ay toosinayaan, marna ay janjeerinayaan, Abiy Axmed iyo Mustafe waa isaga daydeen, oo Abiy Axmed baa wuxuu u arkay halista kursigiisu inay tahay, maxaan ku idhahdaa, ayto nimankan Oromada ah.
Oromada. Mhm.
Soo ma garan? Kuwa marka waxna ku yeeli kara, waxna ku tari kara ee kale ee aan Oromada ahayn waa Axmaaro, oo Axmaaro maad ayar la dhacday iyaga dhac. Isna wuu koobeeyey, halkan buu tegey, wuxuu yidhi horta kursigaaga halista miyaad uga baqaysaa Shiniile iyo maxaan ku idhahdaa Mooyaale? Waa may. Balaayada uun kursiga soo dhowraysa ee rabta inay maxaa haddana kusii xagxaganaysaba soo kuwan ma aha? Haa, fogee Shinili iyo bahalkiina ka dabagee, Mooyaalena ka dabagee.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka qolo waliba kursigii unbaa meesha la galay.
Mhm.
Marka waxaa halkaa ka soo baxaysa oo meeshaa ka muuqanaysa siyaasiyiinta ama hoggaanka Soomaalidu inaysan lahayn aragti iyaga ka imaanaysa, aragti iyaga ka imaanaysa.
Mhm. Mhm.
Marka uu Abiy Axmed fogeeyey qowmiyadiisii isagu uu ka dhashay oo laysla gaaray heer aninkan Oromo ma ahe waa Axmaaro, Mustafa weli laislama gaarin, Soomaali maaha moogta, aada looma fogaanin, isaga looguma fogaanin.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaanu imaanaynaa derisnimada.
Mhm.
Waxaa jira deegaanka Soomaalida deegaano deris la ah sida Cafarta iyo kaleete.
Mhm.
Markii madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu deegaanka madaxweynaha ka, weliba xilliyadii dambe waan ogeyn Soomaalida iyo Oromada wixii dhibaha ee dhex maray.
Mhm.
Madaxweyne Mustafa markuu yimaaday, haddii qowmiyadihii deriska ahaa xasaradihii xasaradihii taagnaa meesha laga saaro oo waxa weeye derisnimada la wanaajiyo, ma waxay u dhigan tahay in isagu uu qowmiyadaha kale u jaban yaho, saaxiib leeyahay, Soomaalina uu cadow ku yahay?
Lasoo dhaweeyo. Mhm.
Mm.
Laakiin haddee yaa deris inoo ah, yaanse deris inoo ahayn, waa inaad horta taa ogaata marka hore.
Waa tahay.
Oromo iyo inagu deris baan nahay, Canfar iyo inagu deris baan nahay, Axmaar iyo innaga maxaa naga dhexeeya?
Marka la fiiriyo dabcan deegaanka saameyn, waddanka saameyn bay ku leeyihiin oo dhanka federaalka.
Haa haddee, laakiin deris ma nihin.
Mhm.
Wax deris oo naga dhexeeya iyo dhib hore noo Cabdina waagii waxba ma yeelin iyaga.
Mhm.
Xoogaa yar wuu maaragtay, dhowr goor buu yar maaragtay ku tufay mooyaane, wax badan muusan yeelin oo deegaankaba demayna jooginba.
Mm. Aad iyo aad. Mhm.
Soo ma garan?
Mhm.
Marka maalinkii walba heega ha cambuulaysato un lalahaa unbuu ku yar tufay oo uu lahaa haddii maxaan ku idhahdaa to waxaan magacyadii ay u yaqaaneen haddii ay saas yeelaan dhergigii iyo wixiisii walba wixii uu magaca u sheegahayay ma aqbalayno, Etoobiya waa kala go'aysaa uu lahaa, ee federalismka wax u dhaama ma laha Etoobiya uu lahaa.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm. Mhm.
Maalinkaasuu yar ku simbiriirixday, inta badan wuu iska ilaalin jiray Axmaarada.
Aad iyo aad.
Marka xilligii yani heegadii iyo maalmihii haa ay qaylqaylayeen unbuu maalin ku yar tufay oo xoogaa maaragtay uu lahaa maxaan ku idhahdaa Etoobiya kama dambaynayso federalismka, ee haddaad federalismka burburisaan waa la kala yaacayaa, waa la kala tashanayaa.
Cambulaysto. Mhm.
Axmaaro horta intaas ku tufay, laakiin innaga iyo Axmaaro ood wadaagna ma nihin, wax inaga dhexeeyana ma jiraan. Cadaawad soo jireena oo aad u cimri dheer oo weligeed iyo waaqeedba soo taagnayd waxaan ka ahayn oo innaga iyo Axmaaro agteenna yaallaahi ma jiraan.
Mhm. Aad iyo aad.
Nabad haddii lagu wada noolaan lahaa inagu hadda aan aqbali lahaynna, ayagaan aqbalaynin oon diyaarba u ahaynba oo hadda raba meel walba intay isku hubeeyaan inay tagaan.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka soo dhaweysasho haddii cid lasoo dhaweysanayo, waxay ahayd inuu Canfarta soo dhaweysto oo yidhahdo dee innagaa deris ehe, sadaqaduna waa idinku baxdaaye, annagana meelaha nooga baxa, xitaa dib uu ooga gado maxaan ku idhahdaa to gobolladii ama saddexdii degme ee la siiyey inuu ka gado oo yidhahdo nimanka naga gata, dib nooga gada, dhulku waa nagu qaaliye, ciyaar ciyaar kagama samri karee, oo in maaragtay.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Laakiin dee kuwa aan waxbaba idiin ahayn inaad maxaan ku idhahdaa maalin walba 100 milyan bacmadow loogu sii qaado oo maxaan ku idhahdaa haddana inta laysu keeno wadaadadii iyo Dadkii maaragtay xoogaa lalahaa dadkay wax u sheegi karaan, inta lasoo fadhiisiye la yidhaahdo isjacaylka ha laga sheekeeyo Axmaarada iyo Soomaalida, iyo waa in Soomaalidu Axmaarada jeclaata, Axmaarada Soomaaliha jeclaata maaha.
Mhm. Mhm.
Niman waaweyn oo culimo iyo maxaan ku idhahdaa sheeganayo oo diin sheeganayo oo dee in og xaqiiqda iyo waaqaca yaa waxay kaaga sheekeynayaan waa jacaylkii qowmiyadaha iyo in la isjeclaado. Maya,
Macnaha soo lagama yaabo in la rabay cadaawaddii meesha in laga saaro oo dadku nabadii.
Cadaawadda hala jeclaado, hala jeclaado Axmaara kuma baxayso. In inta laysu yimaado labada dhinac ay wada hadlaan oo iyagu wixii ka dhexeeya ay kala sheegtaan oo qolo walba qolada kale waxay ka tabanayso ay sheegato, kadibna la yidhahdo maxaa inoo dana kala guuri weynaye, idinkuna na dhaafi weyde, annana iska kiin celin weyne, dad noqon weynaye, see ku wada noolaan karaa in la dhaho Yay ku habboon tahay, moogtahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin inta culimadii loo yeedho oo maxaan ku idhaha wax loo soo sheego, in la yidhahdo seminaar baa la furayaa jacaylka ku saabsan iyo inima dhamar oo maaragtay lagaga sheekeynayo markaad Axmaarada qofka jeclaada, waxa weeyaan markaad Oromada jeclaanayso ama aad Canfar jeclaanayso ama aad kuwa kale jeclaanayso, waxaa kasii muhiimsan adoo Axmaaro jeclaada camal.
Aad iyo aad.
Wax u dhigma dee oo laga hadlayo qowmiyadaha deriska, qowmiyadaha, qowmiyaduba qowmiyada kale intay maaragtay waa adigu inaad u muujiso jacayl.
Waa tahay. Waa tahay, aad aa mahadsan tahay.
Yacni falsafada noocana ee ah jacaylkan iyo waxan waa wax laga soo dheegtay maxaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waa tahay, aad aa mahadsan tahay.
Cid usoo dhiibtay anigu isaga ma garanayo.
Su-aasha ugu dambeysa inaan soo koobnaan rabnaa, Jaamaco waa igu dheeratay. Madaxweynaha deegaanka tallaabooyinka uu qaaday ee ahaa in la xaliyo isku dhici qowmiyadda Soomaalida iyo kuwa Oromada u dhexeeyey deegaanadii Canfarta, inkastoo aysan suuragelin in la soo celiyo oo madaxweynuhu dabcan uu go-aan lagu tilmaamay geesinimo inuu qaato oo golihi wasiiradana maarata ay ansixiyeen. Waxyaabihii noocaas mushkiladihii jiray in la xaliyo, qowmiyadu xataa isu soo dhawaadaan, tallaabooyinka noocaas oo lasma dhigi karo madaxweynuhu wuu ku ammaanaya?
Haa.
Si fiican.
Wuu ku amaanaya, aad buu ugu amaanaya weliba, sababtoo ah inaad meel dhib ka jiray dhibkeedii aad xalliso dee wax ka wanaagsan ma jiraan.
Aad baa
Marka taa madaxweynuhu ku yani madaxweynaha annagu ma qaranayno wanaagga uu sameeyey iyo maxaan ku dhahay waxqabadkiisa.
Aad iyo aad.
Marnaba ma qaranayno oo ma jirto dhib gaara oo maxaan ku dhahdaa aan maaragtay u geysanayno, laakiin waxaan inta badan ka hadalnaa ama aan dhaliilo waa habdhaqankiisa siyaasadeed weeye.
Aad iyo
Marka habdhaqanka siyaasadeed qaybna bogaadin bay yeelanaysaa, qaybna waxay yeelanaysaa dhaliil bay yeelanaysaa.
Wixii dhaliilana waxaa la rajeynaya in iska saxo.
Marka hadda Hadda waxna ma dhaliilayne, waxa uu kaga dayday maxaa ninkan meesha jooga Cabdi Ilayna uu kaga dayday kii hore meesha joogay un baan yar soo qaadanay mooyaane wax badan maaragtay oo hadda maba jiraanba.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka isagana waxaa weeye kan unbuu ku dayday, kii horena kii kale ku dayday. Siyaasiyiinta Soomaalidu nina aragti isagu uu leeyahay ummadiisa kuma maamuli karo. Mustafe inta fekero oo u yeedho maxaan ku dhahdaa wasiir golihiisa wasiirada, war Etoobiya waxbaa inaga dhexeeya, innagana waxbaa gaar inoo ah. Horta innaga maxaa inoo gaarahoo aan ku maamulan karaa?
Aad iyo aad.
Beeraha Etoobiya siday u falata si aan hayn waa inaan u falanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaan ku idhahdaa to xilliga ay falanayaanna aan ka duwnaa, oo xilliga iyaga waxaa laga yaabaa xilli iyaga ay u tahay xilli roobaad inay inaga jiilaal inoo tahay.
Aad iyo aad.
Addis Ababa marka beeray falanaysaa soo ma aha, iyo Oromo iyo Axmaari iyo beeray falanayaan soo ma aha. Innagii maxaan ku idhahdaa to jiilaal bay inoo tahay iyo xilligaa jiilaalka ah dadkeeni beeraha fasha, sababta Itoobiyadii kalaa beeraha falanaysa.
Waa tahay. Si fiican,
War haddee shuqulba iskuma lihin, isku cimilo ma nihin, isku bay-ad ma nihin, isku deegaan ma nihin. Ilaahay wuxuu nagu kala abuuray bari iyo buux buu nagu kala abuuray. Innaga hadda jiilaal bay inoo tahay.
Aad iyo aad.
Xilligii markii roobkii la gaadhay iyaga ay jiilaal u noqoto ee maxaan ku idhahdaa to innaga yaalihii dalkii beera male, siidhba lama keenin.
Aad iyo aad.
Siidhka waxaa la sugayaa xilliga maaragtay markii beeruhu innaga kuwaas hadda wax ma beeranayaan.
Aad iyo aad.
Kuwaasu iminka wax ma beeranayaan. Hadda innaga ay tahay inaan wax beerano.
Aad Si fiican.
Kala cimilaan nahay, kala waqti baan nahay, wax biyaalo badan baan ku kala duwan nahay. Marka in la yidhaahdo salaadii xilliga Addis Ababa laga tukanayana Jigjigaha laga tukado, beeraha xilliga Addis Ababa laga falanaya ha laga fasho, qofka hargabku ku dhaco markii uu waa in la sugo qofka hargabku ku dhacay Addis Ababa marka la daaweynayo, waxaasaa yacni maaragtay waxay muujinaysaa aragti la'aanta siyaasiyiinta Soomaalida inay marka iyagu yeeshaan aragti iyo maaragtay hogaamin ku salaysan deegaanka Soomaalida, xaqiiqda iyo waaqaca ka jirana la jaan qaadaysa inay la yimaadaan, ee aragtidan guud ee Etoobiyaanimada dee ha wataan oo ha iska xambaarsanaadaan.
Aad iyo Si fiican. Laakiin halkaas lama dhigi karo Soomaalida iyaga caqabad isku ahoo haddii xitaa madaxweynihii in uu dhan wanaagsan in dhanka wanaagsan inuu wado isku dayo, dad waxaa jira dhib badan oo caqabad kuu noqonayo ama kursi kaa kacsanaya
Hadda dhib kale ma jiro, waan kursiga.
Waad aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaan dib isugu soo laaban doono haddii Eebaha wadda loo ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.